Waxaan dhashay 1900, adugu waxaa laga yaaba ilaa 39-kii Xamar ku dhashay. Anigu waxaan ku dhashay Xamar, magaalada Muqdisho aan ku dhashay. Dhankan hadda oo Shibis loola baxay, hortii waxaa la dhihi jiray Bilaajo. Marka xaggaasaan ku dhashay, anagoo ku soo barbaaray. Dugsi qur-aanaan ka bilaabay. Dugsiga qur-aanka markaan dhameeyey ayaan iskool oo Bilaajo Carab aan galay, oo af Carabi iyo af Talyaaniga noola qorayo. Marka waagaas waxna waa lagu sameeyi jiray riwaayadaha oo iskoolaadka oo laga sameeyo dhalinyarada oo yar yar, af Carabiya lagu sameey jiray riwaayadaha. Talyaaniga baa heesi jiray. Gurigaan ku dhashay. Faadumo Maxamed baa yidhi, Allah u naxariista, habeena Allah u naxariisto. Gabar baa iga weyneyd, anaa ku xigay. Waxaan dhameeyey ilaa dugsi sare, jaamacad ma galin. Dugsi sare markaan dhameeyey ayaan waxaan u guurnay Xamar Weyne, Isku Raran. Isku Raran marka waxaa u dhowaa dirisoonka Leegada, xisbiga SYL. Fankaan jeclaa, habeenkii durbaan baan ka maqli jiray meesha, oo anagoo yarar meehaan tegi jirnay oo raggii heesi jiray, Qaasin Hureer Allah u naxariista iyo Cabdi Maxamed iyo rag fanaaniin waa Maxamed Jaamac Joof iyo waagaas idaacadda Raadi Muqdisho hal raadiyaa jiray markaas daakhiliyada, waqtigii daakhiliyada. Laakiin markii oo dowl qaran, aniga waxaan xasuustaa markii calanka la qaatay 60-kii ayaan raadiyaha aada u dhegeysan jiray. Markaasiti waxaa ka heesi jireen fanaaniin aad aan u jeclaa, Maxamed Jaamac Joof Allah u naxariistee, Qaasin Hiloole, Suufi Cali, nin la dhihi jiray Axmedey. Marka dadkaasaan aad iyo Khadiija Cabdullaahi Dalays, Faaduma Kenya. Adigu meeshaas marka Raadi Muqdisho, Raadi Muqdisho baa jiray markii calanka anaga. Laakiin intaan calanka dhalan, xisbiga Leegada ayaan tegi jireen, heesahaan la qaadi jiray dadka intay dadka soo ururayaan, aan nimanka horseedayaasha ama madaxda imaanin, dhalinyarada oo 13-ka Leegada intaysan miiska soo fadhiisano khudbadaha sii jeedinin, anaga durbaankaan markaas tumi jiray, heesahana waa xafidi jiray. Heesahaasaan qaadi jiray si dadka ku soo ururaan. Markii dadka yimaadeen ayaa khudbadihii bilaabi jiray. Heesahaasaan qaadi jiray halganka Leegada. Kaasoo wuxuu ahaa koox ayaala ka jireen wadanka oo maaragtay kooxda Banaadir iyo koox waxaa iyo riwaayada waxaa la samey jiray, riwaayada waxaa la jiri jiray Hindidoo kale. Wax dhaqan ee markaas ma jirin oo weli iyo ajnabi iyo waxaas wax kulahaa. Kadib aan dhaqanka markaas sidii aan Leegada heesihii oo ku soo baranay xisbiga gubaabinta, yacni ummadda Soomaaliyeed sidii ay yani xorriyadda loo raadin. Fan oo saas oo dhisnayn dhisan ma jirin. Markii calanka la qaatay unbaa fankii la bilaabay, ayuu xoog yeeshay. Xisbigana markii laga soo baxo buuq ma la samey jirin, la arkabo waa bixi jiray. Marka heesaha dadkan kusoo lagu soo dubi jiray, markii heesahaas maqlaan kulli way imaan jireen oo wacyigelin. 54-tii, 54-taan bilaabay, 10 jir iyo ayaa Leegada tegi jiray. Ka bacdi 20-ka markaan gaaray oo ayaan koox yaal oo Banaadir tuma heesiya wadanigan aan qaadi jirin, wax kale ma la qaadi jirin weli. Kadib markii oo calanka oo la qaatay, markaas heesaha Maxamed Jaamac Joof aan jeclaa iyo heesaha Suufi Cali iyo heesaha oo Leegada laga qaaday, Carabina waa lagu heesi jiray oo wacyigelinta meeshaasaan ka baranay oo Carabi ah. يا أيها صومالي، يا أيها صومالي، شمروا وبادروا عونا عونا، فاهدنا يا ربنا وارشدنا. شمروا وبادروا عونا عونا، فاهدنا يا ربنا وارشدنا. هوبل هوبلاي هوبلي هوبلاي هوبلي هوبلاي، Soomaaliya ha noolaato. Saasaan heesi jirnay gobonimo doonka ee Leegada.
Dhulkiin u dhaarta, dhulkiin u dhaarta, dheg xumada ka dhowra. Soomaaliya dhammaanteed Ilaahay ha nooleeyo. Dhulkiin u dhaarta, dhulkiin u dhaarta, dheg xumada ka dhowra. Soomaaliya dhammaanteed Ilaahay ha nooleeyo. Hoobaley hobalaaye, Soomaaliya ha noolaato. Gobonimo doon ka mid ah wuxuu ka ahaa. Kani waa addoon, kani waa ugaas, waa inaan ilownaye. Kani waa addoon, kani waa ugaas, waa inaan ilownaye. Abtirsiima iyo khabyaaladii waa inaynu tuuraaye. Abtirsiimiyo qabyaaladii waa inaynu tuuraaye. Hoobaley hoobalaaye, Soomaaliya ha noolaato. Hees kastaba markaan qaadnaba Soomaaliya ha noolaataan kusoo gabagabaynaynaa. Marka qabyaaladii waagaas fiiri, kana waa addoon, waa ogaas, waa inaan ilowna. Ha Israa'iil markay aqriyaan oo dhammaadka aan kala tegayn, waxaan kusoo koobay tan hadda astaanta calanka eh. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligii. Iyadoo taasee markaas koora qaadno, mirayaal badan baan ahayno dadka sameeyeen oo sameeyey, maaragtay, Yuusuf Xaaji Aadan, Allah u naxariiste, iyo Qaasim Hiloole. Erey nin la arkabo erey uu kusoo darsan jiray, laakiin Soomaaliya toosoo mar kastaba chorus bay ahaan jirtay. Dhulkiin u dhaarta, dhulkiin u dhaarta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Naaji Sacad, Allah u naxariisto. Axmed Naaji Sacad wuxuu ahaa raggay loodkaygii. Aniga waa isla soo shaqaynay. 61-dii baa aniga shaqada la geeyey. Markii shaqada la geeyey, 2 bilood camal, 3 bilood camal buu iga dambeeyey isaguna. Halkaas baa aniga 61-dii markii aniga leegadaa shaqada i geysay oo horseedkan ka mid ahaa yargi iga yahay, isagana shaqada la keenay. Markii shaqada la geeyey, calanka markii la qaatay, markii calanka la qaatay ayaan aniga shaqada la geeyey. Isaguna wax yar buu iga dambeeyey, 2 bilood, 3 bilood maqan waxay ahayd. Markaas wuxuu ahaa heesaa buu ahaa, kabankana wuu tubanayay. Wax badan baan isla soo shaqaynay. Wuxuu heesa, wuxuu meel walba ka heesay ayuu muusikiistuu noqday, muusikiisaas isku bedelay. Haddana heesihiisaasu qaadi jiray. Wax walba yani aad iyo aad buu wuxuu uga shaqayn jiray fanka Soomaaliyeed, nooc kasta uu yahay waa ka shaqayn jiray. Heesaha raxmarku qaadi jiray, heesaha kale qaadi jiray, wax walba oo dhan wuu qaban jiray ninkaasi, fanka waa ka qaban jiray. Aakhirkii burburkii markuu dhacay, banaankaasuu iska aaday, sidii buu ugu maqnaa. Meel walba waa ka heesi jiray, ma u fadhin jirin, heesihiisaasuu qaadi jiray, heesuu qaadi jiray.
Meel walba dhan buu ka heesi jiray. Hadda Ingiriisku deganaa. Waxaa naloo soo sheegay inuu halkaa ku geeriyooday, jaamahan dambena uu xanuunsanayey. Marka Axmed Naaji Sacad saaxiibkeen buu ahaa, hobolada Waaberi, khaasatan hobolada Waaberiya. Haddii Allah u naxariisto, wax kaloo odhanaynaa ma jirto. Intii uu dhalay iyo intii u dhaxday iyo intii saaxiibada ay ahaayeen Allaha ka samirsiiyo, khaasatan hobolada Waaberi, fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan iyo hobolada Waaberi Allaha ka samirsiiyo. Dalka iyo dadka iyo intii uu wax u qaban jiray oo dhan iyo intaba soo qaban intaba Allaha ka samirsiiyo. Annagu saaxiibkeen buu ahaa. Dee tii Allah timid, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Wax kaloo odhanaynaa ma jirto. Aniga 61-dii markii aniga leegadaa shaqada i geysay oo horseedkan ka mid ahaa yargii isagana shaqada la keenay. Markii shaqada la geeyey, calanka markii la qaatay, markii calanka la qaatay ayaan aniga shaqada la geeyey. Isaguna wax yar buu iga dambeeyey, 2 bilood 3 bilood maqan waxay ahayd ayuu iga dambeeyey. Intaas waa isla shaqaynayna Raadiyo Muqdisho baan ahay iyo howlada Waaberi. Waxaan ku aqaanay inuu nin iska dabeecad wanaagsan ahaa oo dadka la heshiisa, oo nin aan la dagaalamayn, oo saaxiib, yani qof walba uu saaxiibkiis ahaa baan ku aqaan. Meeshaan dhulkaan macnaha iska ku nool buu ahaa, bilaaja carab meeshii la dhihi jiray, hadda maqaasho meeshii wax la yidhaahdee. Nin halkaa iskaga nool buu ahaayo, iska dhalinyaro ah, dadkii meelaha iska joogay ahaa. Saasuun aan ku maqlay anugu intaas markaas ma aqoonin, intaas ka hore ma aqoonin.
Uu qaadi jiray
Heesahaas marka horena Banaadir buu qaadi jiray, heesahan Banaadiriyadu qaadi jiray markii hore. Markii dambena kuwii kale wuxuu ku darsaday nuuca kale ahaa oo Soomaaliga kale ahaa, wixii oo dhan uu qaadi jiray isaga. Markaan islaan Cambarey la yidhahda inuu qabay un baan garanaya anigu, laakiin waxay u dhashay ma garanayo anigu.
Iska taqaanaa ninkaas taariikhdiisii si fiican ayaa ula socotaa. Mu'alif inuu ahaa, mulaxan uu ahaa, gitaaristo ahaa, wuxuu ahaa organisto ahaa, kabaniisto ahaa, ya abwaanna waa ahaa. Marka wax la soo koobi kara maahayn. Mukhrijka ugu weyne, fanaaniin gaaraysa 200 oo fanaan oo hal masrax ka heysayaan ayuu mukhrij u ahaa, sida 1-dii Luulyo, 26-ka Juun, dadka hagaayo ahaa isagiiyo magaciisa muxuu ahaa, Cali Sugule iyo Cabdi Cali Sow Nuur, Allah u raxmade. Cabdi Cali Sow taariikhdaas ku lahaa. Marka riwaayadaha uu sameeyey bad weeyaan gudahooda, yani sida badan waxaa la heesi jirtay Faadumo Qaasin iyo Caashe Cabdoy. Labadaas horta fankiisa u badnaa, inkastoo Faadumo Qaasin ay u badneed. Taa waa iska caddahay. Riwaayadaha maadhow, riwaayadihii ka soo qayb galay 63-dii, riwaayaddii Dhagarow Lagu Arag aa ka mid ahayd. Dhagarow Lagu Arag, Duqaan Da'diisa Ogeyn, ee Xashamiya Arooska, Xaaraanta Xishmeeya, Xabaal Ma Xasuusta. Maxaa ka walaalkay, wax la soo koobi kara maaha. Riwaayadahaas uu sameeyey waa badan yihiin. Riwaayaddii waxaa ka mid ahayd iyadana Socdaal Isir Jecel. Ma fahamti? Marka saaxib waxaa waaye Axmed Naaji Sacad, Allah u raxmado, fanaaniinta Soomaaliyeed wuxuu ahaa indhihii ay wax ku fiirsan jireen oo ahaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Berita oo Khamiisa 1-da iyo barkada hornimo ayaa lagu aasi doonaa magaalada London ee cariga Ingiriiska. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa jannadii firdowseed in Ilaahay ugu bishaareeyo. Aad baa u mahadsan tahay, Ota Dheere.